Turkigu horta suu isu dhigayay beryahan dambeba guud ahaan Soomaaliya wuxuu ka dhigtay meel uu isagu ka atoor yahay. Wuxuu arkaa khatar in lagu soo kubaareeyey meeshii yarayda uu de iska haystay keligii kow, oo qofku de hadduu meel gaar u leeyahay meeshaas in cid kale soo gasho oo ku challenge garayso, taas wuu ka bootayay. Ta labaad, saddex waddan baa Bariga Dhexe ugu xoog weynaa, waa Iiraan, Israa'iil iyo Turki. Iiraan way iska daciiftay oo gudaheedii baa wax ka socda buuq. Somaliland ictiraafkan markuu yimi waxay gashay xaalad tii hore ka duwan. 34 sano ayaa la sugayey ictiraafka. Marka waxa iska cad in era dhammaatay, eradii ama waktigii ama cahdigii, Carabtu cahdi bay tirahdaa, wax la sugayey baa dhammaaday oo wixii baa bilowday. Horta taas waa saameyn bay leedahay, saameyn positive ay leedahay weliba markaynu eegno oo dadka rajadoodii iyo hamuuntoodii baa soo kacday. Marka waxaa loogu dul dhisi karaa iyada oo dowladda iyo madaxdu ka faa'iidaysanayaan hamuunta cusub inay waxyaabo badan markii hore ka baqayeen ay ku dhiiradaan baan kula talinayna, iyaguna kulli fahansan yihiin. Taa waa looga faa'iidaysan karaa. Talabada looga faa'iidaysan karaa waxa weeye in dhalinyarada iyo jiilka cusub rajo ay arkaan, oo rajadaasna ay dhalinyaradu creativitygooda, kii beeraha ku fiicnaa, kii caafimaad ku fiicnaa, kii waxbarasho dowlad. Maanta dad baa mararka qaar la socdo yidhahda waxbarasho iyo scholarship ma la helayaa, way fududaanaysaa. Marka labada qayb baa lagu dhisi karaa. Dowladdu waxay ku dhisi kartaa waxyaabay ka baqaysay oo laga yaabo inay yihiin reform ay oo markii hore aan dadku momentum ma haysan dowladdu. Hadda dowladdu waxaa soo kor u kacay ixtiraamka dowladdu leeyahay. Marka ixtiraamka inuu ka faa'iidaystaan oo ay in yar hore u qaadaan, waxyaabo badan oo reform sameeyaan baa kuwa. Talabaadna hamuunta dadkeenna dhalinyarada iyo sectors kala duwan in iyagana la motivate gareeyo. Tusaalahaan jaamacadaha oo kale researchkoodu uu bato, lagu xiro wadamadan ictiraafka. Waa Israa'iil. Israa'iil laakiin maaha waddan caadiya, waddan aad u horumarsan wey, hadday noqoto teknolojiyadda cyber security-ga, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto biyaha. Marka in laga faa'iidaysto oo sektaradaasoo dhan dadkeennii dib inta loogu noqdo jaamacadii, iskuulladii lagu jaangoyo bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Saas waa loo faa'iidaysan karaa. Turkigu horta suu isu dhigayay beryahan dambeba guud ahaan Soomaaliya wuxuu ka dhigtay meel uu isagu ka atoor yahay, oo dekedda Muqdisho isagaa maamula, cusbitaallo ka dhisay, dhul badanoo uu xitaa gantaalla marmarka qaar ku tijaabsado iyo hub ayuu ka samaystay. Marka wuxuu arkaa Turkigu inay ahayd xero yaroo uu ku gabanayo oo Soomaalida haddana waxaa socday heshiisyo badda ah oo la qariyay xitaa baa jira, oo laga yaabo inay xitaa Berbere ay saameynayeen iyo baddan Gacanka Cadmeed. Marka wuxuu arkaa khatar in lagu soo kubaareeyey meeshii yarayda uu de iska haystay keligii kow, oo qofku de hadduu meel gaar u leeyahay meeshaas in cid kale soo gasho oo ku challenge garayso, taas wuu ka bootayay. Ta labaad, Turkiga iyo Israa'iil waxay isku hayaan inay noqdaan Bariga Dhexe yaa ka atoore noqonaya isku hayaan, yaa ka noqonaya power bay isku hayaan. Saddex waddan baa Bariga Dhexe ugu xoog weynaa, waa Iiraan, Israa'iil iyo Turki. Iiraan way iska daciiftay oo gudaheedii baa wax ka socda buuq. Number two, Iiraan proxieskeedii, dadkii taageeri jiray Xisbullahi, Xamaas, Xuutiyiintii, dagaalkii 2da sano ay Israa'iil la gashay bay ku daciifeen. Xisbullah oo kale ama Xamaas oo kale dee already dhib weyn baa soo gaadhay. Marka Iiraan lafteeda oo tira weeraray. Marka Iiraan dib bay u dhacday, weli dee lama burburin oo dowlad weyn, laakiin dib u dhacday. Cidda marka meesha hadda isu muuqataa waa Turki iyo Israa'iil ba Bariga Dhexe isu muuqda. Israa'iil marka iyadoo aragta danaheeda istaraatiijiga ah iyo influenceka iyo saameynta uu ku yeeshay Turkiga Soomaaliya, ba waxay ka baqday hadday sii fadhido inuu Somalilandna soo galo. Marka waxay samaysay tallaabadan. Israa'iil waxay u samaysay inay kaga hortagto at least Somaliland aanu imanin, arrinkeeda Soomaaliyana ay la socoto, oo dee Israa'iil waa dowlad technologiyad badan, mukhaabaraadka iyo sirta sirdoonkana ku badan. Marka Turkigu wuxuu dareemayaa khatar sirdoonoo kusoo wajahan, khatar istaraatiiji oo kusoo wajahan, uu rabay inuu bad Gacanka Cadmeed yimaado. Labadaas u arkaa. Laba, wuxuu arkaa Israa'iil oo hadda isaga focus ka saaraysa inay cadowgiisii uu bariga dhex wada joogeen uu halkan yimi agtiisa, maadaama Muqdisho aanu cidina iyo koonfurta Soomaaliya cidina aan ku challenge garaynin. Hadda haddii halka loo soo fadhiisto oo Israa'iil ka timaado, Indhaha lagu hayaa, sida ay sheegeen Israa'iiliyiintuna oo maqaalo ay qoreen ku qoreen, waxa weeye meeshan waxay rabaan inay ka ilaaliyaan. Israa'iil ma rabto inay wadamada Bariga Dhexe oo dhan hub waaweyn samaystaan. Iiraan waxay ku haystaan keliya maahan ku waxay leeyihiin balastiga baabi'iya xitaa. Maalin dhowtu maqaal ay qoreen waxay lahaayeen Ruush Turkigu gantaallo ku tijaabiya Soomaaliya, waana indhahanu ku haynaa bili. Marka way isu muuqdaan labada wadan. Turkigu marka baqdinta dowladda xooga badan ee ay isku hayaan Bariga Dhexe halka kaga daba timi khatar u arko weeye. Danihiisa istaraatiijiga ah ee dhaqaale ee iyo haymanada ku haya Soomaaliyana si guud oo Somaliland isaga ugu jirto, ma ictiraafsana Somaliland, buu u arkaa in soo khatar lagu yahay. Marka de waa arrin u baahan lafteedu management, dowladda Somaliland inay manage garayso oo hadda dee wayba qaadatay, tallaabo bay qaadatay aada weyn, dowlad culusna way meesha timi oo Israa'iil la yidhaahdo. Marka Turkigu danihiisa istaraatiijiga u ilaashanayaa, baqdinta uu ka qabo Israa'iilna meeshay ku jirta. Tusaale ahaan hadda Israa'iil waxay samaysay taxaaluf ama coalition, Qubrus iyo Greega iyo Israa'iil bishan waxay samaysteen heshiis difaac oo badda iyo cirka iyo meel walba. Wuxuuna difaacaasi ka horjooda waa Turki, leanna Greega iyo Turki way ishayaan, Qubrusna way ishayaan. Qubrus qayb buu haystaa Turku, Qubrusta waqooyi buu haystaa oo isagaaba wuxuu ku qabsaday, keligii baana ictiraafsan, waa dowladda qura ictiraafsan. Marka Israa'iil hadda focuskeedii ay Iiraan ku haysay way yaraysay, oo maadaama Iiraan iska daciifayso waxay u jeedisay Turkiga. Marka Turkigu khatarta halkaas ka dareemaya.
Thank you so much.
Shukran.
Aad baa mahadsantahay.
Salaam saaxiib.